Markay hoogi rabto ay habarta heykalley tidhaahdaa. Halkaa aad aragtaan waa garoonka diyaaradaha Doolow ee dhanka Itoobiya, waxaana ka degay saraakiil iyo sarreeyayaal uu hoggaaminayo taliyaha ciidamada lugta, Jenaraal Khaalid, waxaana laga celiyey garoonka diyaaradaha degmada Doolow ee gobolka Gedo. Yaa ka celiyey? Ragga ka celiyeysa sababtee ayay u celiyeen? Amarka lagu celiyeysa yaa bixiyey? Waa ayaan darro aad iyo aad u weyn saraakiil iyo sarreeyayaal Soomaaliyeed inay degmo Soomaaliyu leedahay intay ka degi waayaan ay dal dariska ah ka degaan. Sidee wax u dhaceen? Xaaladdusa halkee ayay maraysaa? Ragga diyaaradda celiyeysa sidee ayay u dhaqmeen? Aylaboorkusa sideebuu u yaallaa? Qaybta koowaad ee muuqaalkayga ayaan ku dul istaagaya. Qaybta labaadna hal kelmad oo dadka Soomaaliyeed anfici doonta, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, mudane Doctor Xasan Sheekh Maxamuudna uu hadda ka hor ka digay, ayaan ku dul istaagayaa. Waxaan arkaayay maalmahan Cabdiraxmaan Cabdishakuur, wasiirka wasaaradda gaashaandhigga Axmed Macallin Fiqi, xildhibaan Daahir Amiin Jeesow oo muuqaallo saa isugu kaltaminaya, saa isugu kaltaminaya, saa isugu kaltaminaya, oo qaarkood ay aflagaadoonayaan oo ay caytamayaan. Bal horta marka ugu horraysa saddexdaa mas-uul ee wada xil qaran haaya min ilbiriqsi aan idinkala wadaago.
Halkaasuu inta wadaadkii soo istaagay, sheekhii koofi dheer soo qaata, waana lacay annaga, waana lacay. War maalin kasta adaa caytama, adaa islaamo shafka ku qaata, adaa dhibaato ummadda ku haya.
Wuxuu wax ka sheegay koofida Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Aniga hadda u jawaabi maayo oo jawaab igama ah, laakiin horta marka hore asaga madaxiisa ha taabto, waxa saaran waa koofi.
Wiilkii ku booteeyey yuhuud maatiinaan ka yeersiinaynaa, waa is wajahaynaa, waa is wajahaynaa.
Shalay waxaa la isku haystay bannaanbaxa waa qabanayaa ee ii imaad haddaad ii imaan karto iyo waa kuu imaanayaa. Caawana waxaa la isku haystaa koofiyadda Sheekh Shariif oo nina caayayo, nina difaacayo. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, mudane Doctor Xasan Sheekh Maxamuudna cayda horow uga digay. Qaybta labaad ee muuqaalkayga ayaan u soo laabanaya. Bannaanbixi mucaaradku goormee ayuu dhacayaa? Intaan muuqaalkan ku jiro asigana waa dul istaagayaa. Hase ahaatee waxaan u laabanayaa wixii maanta ka dhacay gobolka Gedo iyo fadeexadda halkaa ka dhalan karta. Hase ahaatee daawada muuqaalka intaad qabato iga sii sheergaray, lee ku qabo page-kayga Abwaangaraad Nuur Xuseen, follow ku soo qabo channelkayga YouTube ee Hanmaal Media, subscribe dhac ku dhag, gambaleelka furo si aad u noqoto daawadaha ugu horreeya. Soo dhowaada daawadayaal, mar kaleetood iyo isku soo naqad wanaagsan. Waa Abwaangaraad Nuur Xuseen, afhayeenkii bulshada oo idin leh u diyaargarooba ambaqaadka geediga muuqaalkeenna cusub. Waxaan ku bilaabayaa maantay magaalada Muqdisho waxaa ka ambabaxday diyaarad siday wafdi uu hoggaaminayey taliyaha lugta ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, Oo ku jeeday degmada Doolow ee gobolka Gedo, halkaas oo ay ku ballansanaayeen saraakiil Etoobiyaan ah oo fulinaysay ballan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, mudane Doctor Xasan Sheekh Maxamuud, iyo Abiy Axmed ay Addis Ababa ku soo galeen, taas oo la rabay in degmada Doolow lagu wareejiyo ciidamada xoogga dalka iyo dowladda federaalka ah. Hase ahaatee waa laga joojiyey oo amar uu bixiyey madaxweyne ku-xigeenka maamulka Jubbaland, Maxamuud Sayid Aadan, oo nin Mariixaana ah, ayaa sababay in aylaboorkii cagaf lagu jaro oo carro lagu xidho, diyaaraddiina hawada lagu celiyo, sidaasna ay transit ku naqatay oo ay ka degtay dhanka Doolow Etoobiya, saraakiishiina ay meeshaa ku wada kulmeen, halkaas oo wixii ay isku dhihi rabeen ay isku soo dheheen. Hase ahaatee waxa ayaan darro ah wafdi saraakiil iyo sarreeyayaal isugu jira iyo mas-uuliyiin kaloo dowladeed inay inta garoon degmo Soomaaliyeed ku yaalla ka degi waayaan ay deriska ka degaan. Waa ayaan darro. Qodobkan qof kastoo Soomaali ahow xusuusnaaw. Aad aada u mahadsantihi. Qodobkan waa ka sii tegaya. Waxaan aadayaa muuqaalka aad soo daawateen ee Cabdiraxmaan Cabdishakuur, Axmed Macallin Fiqi iyo Daahir Amiin Jeesow. Waxyaabaha qaarkood waa fadeexad. Madaxweyne Doctor Xasan Sheekh Maxamuud hore uga digay, laakiin waxaa su'aal ah: aaway wasiirkii wasaaradda warfaafinta? Maxaa wasiirka gaashaandhigga warfaafinta dhex dhigay? Difaaca awoodda laysku ogaaye, goormeed difaaca hadalka u soo dallacay? Su-aashaasaan la yaabanaanin. Magaalada Muqdisho ayuu bannaanbax ka dhacayaa. Horta bannaanbax haddii la joojinayo iyo haddii la dhaafayo, booliska iyo nabad sugiddaa shaqo ku leh. Haddii la difaacayo dowlad oo la hadlaayana, wasaaradda warfaafintaa shaqo ku leh. Waa maxay awood maroqsigan? Mucaaradka warkooda iga dhaaf, kuwaas waa kuwaas waxbaa maaragta iyaga saas ka eh. Wasiir Axmed Macallin Fiqi ma afhayeenka Xasan Sheekh Maxamuudow naqday? Ma wasiirka wasaaradda warfaafintow naqday oo ma Alcadaale iyo Daawud Aweysa hawshoodii guda waayey? Mise wuxuu galay booski wasiirka wasaaradda warfaafinta Puntland, Maxamuud Caydiid Diriir, oo makarofanka Siciid Deni ahay? Bal taa ha laigaga soo jawaabo. Aad iyo aadaa u mahadsan tihiin. Muuqaalka iga sii share gareeya, like ku qabta, page-kayga Abwaan Garaad Nuur Xuseen follow ku soo qabta, channelkayga YouTube ee Hanmaal Media subscribe dhac ku dhaha, gambalaalka furta si aad u naqataan daawadaa ugu horreeya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.